Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soomaaliya meel kasta adduunka joogtaan waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala waxaan halkaa ku haystaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan kariyo horta maanta salbuko iyo bariis isku karis ah. Salbukada saan annaga aan u naqaan Soomaali haddaana waxaan isku karin jiray salbukada iyo bariiska macsaraan ku cuni jiray iyo sokor, saan annaga aan u naqaano Soomaali haddaan nahay. Laakiin maanta iyadoo way ka duwan tataan aniga wado, insha Allahu tacaala waan idinla share gareen rabo. Kusoo dhawaada marka insha Allah. Inta waxaan ku haystaa saddex xaboo basal ah, basal gaduud, basasha caadiga waa basal baar oo hal xabo ah, basasha basbaaska waaweyn oo hal xabo ah, dhowr xaboo qarfo ah, kaarood aan soo hoolay, kamsar caleen aan soo jarjaray iyo yaanyo saddex xabo ah. Waa shiishiid, waa qudaarta qalalan ee dryga ah oon waxba aanan lahayn, xawaaji buurbuur aanan dubin oonan tumin, labadaba midnaba aanan yeelin, iyo xawaaj aan suuq kasoo gatay oo wax lagu carfisto hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo toon iyo sanjibiil iyo huruudda dabiiciga ah ee qoyan insha Allahu tacaala. Intaa iyo bariiska waan isku karinayaa. Inta 7 galaasoo bariis baan ku haystaa, inta rubac salbuko oon biyo kusoo kariyaan ku haystaa. Intaa iswadatana waa salarkii labada khal ee kala nooca ah. Iyo dadka isku dooq ma, dadna cadaan bay jecel yihiin, dadka baro labadaba inaan ku daraan rabo aniga ahaanteed insha Allah. Saddex xaboo barbarooniya, basal cad, cabbageka purpleka salarka loogu talagalay waana la kariyaa, laakiin salar baa loogu talagalay inta badan ay ummadda ku cunaan, iyo salarka caadiga insha Allahu tacaala. Digsigaan dabka saaranaynaa, ila socda marka insha Allah. Saa ujeediin saliidda dabka ii saaran waan ku shubayaa. Waxaan kala reebaya malahan. Saa ujeediin qudaartii aan soo jaro dhan hal mar baan iskugu geeyay insha Allahu tacaala. Waxaan ku darayaa insha Allah in yaro cusbo ah oo qudaarta ay iigu jajabto ama iigu milanto. Jumbo ma isticmaali sideydaba, inta laga deyriyey mar walba waxba unbaa la sheegaa adduunkaanayto ma naqaano. Marka inta la shakin lahaa cudur baa laga qaadayaa. Waa kan jumbo ma isticmaalo. Meesha qudaarta aan jumbaha ka isticmaali lahaa qudaartaan ka isticmaalaa yaryarka. Hadda xawaashadaasoo kale dhadhanaan bay leeyihiin, cusbo haddii la isku daro okay bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waan daboolayaa marka intuu noo shilo isku soo noqonayna insha Allah. Marka intii uu digsiga noo karaayo, salarkaanaan jarjaranaynaa insha Allahu tacaala. Qalka waxaad ku daraysaa markaad diyaarka tahay oo cuntada aad diyaarinayso dadka ay cunayaan baa lagu daraa, maadaama uu qal yahay. Koo sababu waa liin oo kale, isaga qalku liin dhanaantoo kale u dhigmaa. Dadna liinna way la isticmaalaan, keligiisna waa la isticmaalaa. Ani hadda liin lama isticmaalaya, keligiisna isticmaalaya. Waan jarjar intaan kan si kaas uu ii shiilmaya, kan baan soo jarjaranaya. Waan isku soo noqonaynaa Soomaaliya insha Allah. Waa ujeedaan saas usoo shiilmay, udgoonka kasoo baxa iyadoo xawaashadii iyo waxba aan lagu darin, uma malayn kartid. Marka insha Allahu tacaala daawasho wacan baan idin leeyahay. Hadda xawaashyadii iyo shiishiidkii baan ku darayaa biidni Illaahi kariim. Ila socda. Marka bariiska waan qooyey, biyaan ku dhaqa, waan la dhigay biyaha calaashaan biyo badan inaan ku kariyo ma rabi. Waxaan rabaa iyadoo salbuko lagu kariyo inuu furfur noqdo. Ma fahanteen? Kolay saan u malaynaayo waad ii jeedin, waan ila socotiin. Hadda wixii qudaar ahaa oo yaryaraa, xawaashkii, qudaartii qalalneed, wixii oo dhan baan ku darayaa. Bismillaahi awal wa aakhir. Ilaahayow inta haysatana u barakey, intaan haysanina sii. Ilaahu annagana waxaadna siisa caafimaad nagu sii. Ilaahayow noo gargaar, adaa qafuur raxiim. Marka insha Allah waan isku soo noqonaynaa si ay daqiiqadaha noogu badanin insha Allahu tacaala waan isku soo noqonayna. Waxaan ka iloobay shiishiidkii, raalli baad ahaanaysaan. Hadda marka wax lagu darayo dhiman oon qalayska bariiska aanan ahayn biyaha markaan u karkariyo ma jirto insha Allah tacaala. Waa kaasaa. Marka intaasaan isku shiilayaa, waan ka dejinayaa. Waxaan saarayaa biyihii aan ku qaleen lahaa bariiska insha Allahu tacaala. Ila socda insha Allah, waan isku soo laabanayna. Sugiya. Waa ila socotiin baan u malaynayaa. Waan isku soo noqonay insha Allahu tacaala. Hadda salbukadii aan ku shubayaa, wax yar baan ku shiilayaa, 1 daqiiqo ilaa iyo 2 daqiiqo. Markaas kabacdi bariiskii waa ii diyaarsan yahay isagana.
Aan ku shubayaa insha Allahu tacaala. Ila socda insha Allahu tacaala. Okay, kolley wixii aad aragtaan oo calaashaan waxbaa ka dhimanaa isleedihiin, waad ka raali ahaanaysin Soomaaliyey, meel walbaad ka joogtaan adduunka insha Allahu tacaala. Waa ujeediin baan u malaynayaa insha Allahu tacaala. Biyaha waan soo karkarsaday, biyaha waan soo karkarsaday. Marka insha Allah wax yar daqiiqado ha iigu shiilmo insha Allah. Macal bariiskan kula qalaynaya insha Allahu tacaala. Insha Allah ila socda. Marka bariiskan ku shubayaa hadda insha Allahu tacaala, bariiskan ku shubayaa. Waa ujeediin baan u malaynaya. Bariiska waan soo dhaqay, wuuna qalalan yahay. Waan soo dhaqay bariiskii. Dad famil baan u karinayaa, kiilo iyo bar wax yar baa la jira oo been aan badnayn insha Allahu tacaala. Marka ila socda, markaan ku shubo oon dhameeyo, markaan ku shubo oon dhameeyo, wuu qaleysmayaa. Markuu qaleysmo, biyihii karkarsanaayo diyaarka ahaa baan kusoo darayaa insha Allahu tacaala biidnillaah. Qaylida caruurta ka raali aada, xaafadda caruur baa joogta insha Allahu tacaala. Waan isku soo noqonaynaa. Bariiskii waan soo qaleeyay, waa kaasaa, waa qaleysmay saad ujeedaan. Asxaabteyda meel walbaad adduunka ka joogtaan, waad ujeedaan, waa qaleysan yahay hadda, wuu qaleysmay. Biyihii waa karkarsan yihiin, waa diyaar. Biyaha adi unbaa iska qiyaasi kara, aniga maadaama xaas aan ahay. Waa kaasaa, biyihii waan biyeynayaa insha Allahu tacaala. Ila socda insha Allah. Biyo badan kuma karinayo bariiska, waxaan rabaa inuu furfur ii noqdo insha Allah tacaala. Cusbada adiga iska dhadhaminaysid, ma fahanti? Cusbada adiga iska dhadhaminaysid. Dab yar baan ku karinayaa marka suunan iiga waxaysmin insha Allah tacaala. Ila socda marka insha Allahu tacaala, ila socda. Waa kaasaa bariiskan ka bogasho waca. Marka insha Allahu tacaala ani dadka cunuun baa ka sheekeyn kara, ee idinka ilama joogtaan, maxaan sameeyaa? Waa ujeedin, salarkii waan soo jarjaray. Waa salarkii baabulka ahaa, salarkii caadiga ahaa, yaani ceeriin hal xabo oo haddaa idinla wadaagin, cafwan, karaali ahaada. Iyo kaaroodan soo hoolay, saddexdii barbarooni iyo basal cadkii waay. Marka insha Allah ila socda. Waxaan ku shubayaa qalkii, qalki cad baan ku. Marka hadda waxaan qasanaynaa moyaaniskii oo laba qaada ah oo lagu dhanaanin lahaa in salarka insha Allah. Laba qaadoo madow salarka, labadaba waa labada qalba, waa kan qudaarta. Waa fahanteen aan u malaynaya. Hadday waxaan idin dhahay, ani liin ma isticmaalayo. Waxaan ku darayaa in yar oo filfil ah. Waa ujeediin, waan isku qasayaa insha Allahu tacaala. Maadaama wax yar uu yahay, birta loogu talagalay laguma qasi karo. Waa muyaaniska iyo filfishi iyo qalki waxaan hadda isku qasayo, waad ujeediin. Cusbadan haddaad doonto salarka korkiisaad ku darsanaysaa, haddaad doonto muyaaniska dhexdiisa ku qasaysaa. Ani hadda salarkan kor ooga dari rabaa insha Allahu tacaala. Ila socda marka insha Allah asxaabey. Waan ku shubayaa, waa kaasaa, wax ka dhima ma lahan. Waan isku qasayaa. Bariiskii baa noo soo diyaar, waa ujeediin. Waan isku qasayaa hadeertaanayto, wax ka dhima ma lahan insha Allahu tacaala. Insha Allah waan diyaarinayaa cuntada iyo cashada iyo diyaar insha Allah. Waa ujeediin insha Allahu tacaala. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay, waan soo dhameeyey. Salarkiina waad ujeediin, saasuu kusoo baxay, waa kaasaa. Bariiskiina waa kaasaa insha Allahu tacaala. Waad ujeediin quruxduu leeyahay. Waa bariis iyo salbuko, hilib ma ahan, bariis iyo salbuko iyo qudaartiisa waaye. Qofka dhadhamiyo unbaa og insha Allahu tacaala.
Daawasho wacan baan idin leeyahay meel walbaad joogtiin, insha Allahu tacaala. Waa kaasaa, waad ujeedin saan u malaynayo saladka macaankiisa, dhanaankiisa. Filfil baan ku daray, waxaan ku daray, hadduu Alla kuusii ogol yahay, waxaan ku daray qal laba nooca, waxaan ku daray mayonnaise, cusbo yar baan ku daray. Waan idiin sheegay hadday tole salarada waa saladka purple-ka eh, cabbage waaye, laakiin waana la karsadaa. Kariinka wuxuu kaga macaan yahay markii saan lagu cuno, waana la kariyaa, laakiin insha Allah gacanteyda hadda kahor ku kariyo. Insha Allah waan soo gelin doonaa maraan karinaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maasha Allah, bariiskan waa ujeedaan saas uu qurux badan yahay. Maasha Allah, qofkii cuno unbaa ka sheekeyn karo. Kariibu baan idin leeyahay, soo dhawaada meel walbaad adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Maqsuud Cooking. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.